Siday dad badan la socdaan, waxaa hakad ku jirta amaba istaagtay gebi ahaanba waawaantii laga dhex waday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8 bilood ka hor wakhtiga uu ka dhammaaday, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo khilaafka u dhexeeya uu cirka isku shareeray. Galmudug oo qayb ka ahayd dhinacyada waawaanta ka wadahay waxay xalay shaacisay in ay gacan ka taagto oo xal ka weysay waawaantii ay waday. Haddaba sax ma ahayd in lala gorgortamo Madaxweyne Farmaajo? Maxaa xiga oo ay tahay ra-isul wasaare Roble inuu hadda qaado kadib waanwaantii markii ay fashilantay? Garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo sidoo kale soo noqday ku-xigeenka xiriiryaha guud ee qaranka ayaan weydiiyey su-aala arrintaasi ku saabsan.
Waa ku salaamayaa adiga iyo bulshadana dhegaysanaya meel walba ay joogaan. Runtii waxa weeyaan waxa aan ka hadlayno waa dastuuriyan wax ku qoran oo dastuurka ku qoran yahay iyo qaanuunka wax uu dhigayo. Qodobka haddaad fiiriso dastuurkeena 103 waxaa lagu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta iyadaa duwadayso awoodda iska leh wareejinta, xilmagacaabista, xilka qaadista, doorashooyinka gaarsiinaysa ilaa ay xukuumad kale ka imaanayso. Haddaad fiiriso qodobka 91aad ee dastuurkeena wuxuu ku leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiis waa 4 sano oo keliya. Aniga waxaan la yaabana wadahadalkan maxaa lagu hadlaa? Af magaalo waxaa la yidhi warqaduu ku yaallaa. Qaanuunkan iyo dastuurku waxa uu yaal waa in lagu dhaqmaa. Wadahadal haddii la yimaado micnaheedu waxaa waaye waxbaan kugu qabsanayaa. Maxaa keenay hadal? In la wada hadal maba aheenbo. Wax wada hadal la dhaho ma jiro. Qaanuunka dastuurkiya qof walba fasiraya awooddiisa waxa uu leeyahay.
Laakiin haddaan la wada hadlin, dadku waxay qabaan inay dhibaato imaan karto oo wadahadalku uu dawo yahay in laysu calool furo, wax laysku sheego, maadaama madaxweynuhu hadda Villa Soomaaliya weli joogo, ra-isul wasaarihiina ay howl badan sugayso.
Wadahadalka sideeda ku qabso ku qadimeeda wey. Qof haddaad mar wada hadashaan wax ka tag ayaa imaanayso. Waxaa la iloobayaa wax dastuurka qoran, qaanuunka waxa uu qoran. Madaxweynaha muddaxileedkiisa 4 sano oo keliya eed February 7deeda ugu ekeed ilaa ay madaxweyne kale ka imaanayo. Xushmadu waxayd inuu ku simo, ku wareejiyo hantidii oo loo dhiibay iyo waxa uu soo qabtay iyo waxa oo xafi uu yaalo inuu markhaati ka ahaado ku wareejiyey, sida asaga Xasan Sheekh ugu soo wareejiyey oo kale. Laakiin madaxweynihii xafiiskii oo fadhiyaa maaha awood dastuuri uu leeyahay. Awood dastuuri 4 sano oo keliya uu siiyey. Awoodda dastuuriga hadda waxaa iska leh xukuumadda ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Xukuumadda fulinta iyadaa iska leh, ayaa howsheeda jirtaa. Baarlamaanka muddaxileedkiisu wuu dhammaaday, madaxweynaha muddaxileedkiisu wuu dhammaaday. Xukuumadda ayaa 103 wuxuu leeyahay iyadaa xilgaarsiinta iska leh, iyadaa doorashooyinka, xilka qaadista, awaamiirta, howlaha deeliga oo dhaqdhaqaaqa soconaya oo maalmeedka xukuumaddaana wadayso. Wax loo wada hadlayaan garan waaye aniga.
Waaya, hadda waa la wada hadlay, waana lagu heshiin waaye. Maxaa weeye tallaabada xigta haddii labadii dhinac ay wada hadleen, waqti la geliyey, heshiisna imaan waayey? Maxaa weeye tallaabada xigta?
Heshiis inuu yimaado iyo in la wada hadlo total marka hore maba aheenba. Doorashooyinku way socdaan. Hirshabeelle waa aragtay qaabka wax u socday. Somaliland doorashadoodii waa tii la mudeeyey 24 ka dhacayso. Tii Banaadir way socotaa. Maamul goboleedyadu waa tay soo hadleen dheen anaga waxaan la shaqaynaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare u hogaamiye. Dhammaantooda maanta waad aragtay wadahadal ka soo baxay. Aniga waxaan la yaabanahay wadahadalkan iyo madaxweyne iyo asaga wax isqabsadeen. Iyo madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday. Dee wuxuu sugayaa keliya in nin kale xil kale kusii wareejiyo. Laakiin hay'adda nabad sugidda anaa soo magacaabanayo, wasiirka amniga hala ii daayo. Maxaa keenay gorgortan? Maxaa keenay in laga hadlo? Wax laga hadla meesha maba yaallo. Waxa yaallo wax dastuurka uu ku qoran yahay, qaanuunka uu ku qoran yahay. Qaanuunka haddii la xushmadaynaynin, haddii ay noqoto weli istil maskixiin uu ka dhaadhacsan yahay inuu weli madaxweyne uu yahay, dee dastuurka hala tuuro, hadhaho okay, aniga madaxweyne anaa waddanka weli sii ah, aniga weli xili muddaxileedkayga ma dhammaanin, anaa waddanka hogaamiyo. Xataa hadduu muddaxileedkiisa shaqayn lahaa, asaga wuxuu yahay oo keliya saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, waxay kasoo dhammaado in loo keeno. Dastuurku wuxuu dhigayaa awoodda madaxweynaha, waa qodobka 90aad, 17 qodob uu leeyahay. Meelna qaanuunka ma siinayo oo asagina wax magacaabo mise xil ka qaado. Waxaan u arkaa foodo, waxaan u arkaa in dalka dib loo celinayo dagaal iyo horse muddo mugdi hadda horle in la gelsho. Means haddii waxa aan raba aniga aan keeni waayo, dagaalaan furayaa way ujeedka wax loo wado.
Waa mahadsantaha. Marka sax iyo qaladba waxay ahaato, kolley hadda waa doodii way dhammaatay, labadii dhinac way ishortageen, waa inay heshiin waayeen weliba laba jeer. Meesha markii la joogo, maxaa weeye waxa xiga oo ay tahay inuu sameeyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya?
Ra-iisul.
Wasaaraha waxa xiga waxa uma joojinaya, wuu soconaya howl maalmoodkiisa dastuurka uu siiyo oo uu faray ayuu qabanayaa, doorashooyinka uu qabanayaa, howl maalmeedkiisa uu wadanayaa, taliyayaashiisa oo magacaabaya, wasiiradiisa oo isku shaandheynaya, wixii uu kala hagaya, howlihii loo idmaday oo dastuurka u idmaday, dastuurka lagu wada heshiiyey ayaa siinaya 103 ayaa waxaa leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta waajibaadkeedu wuxuu uu yahay inay xil ka qaado, xil magacaado, nolol maalmeedka ay wado, doorashooyinka ay gaarsiisay ilaa xukuumadka laga gaarsiinayo. Madaxweynaha meel uu qaanuunku siinayo maba jirabo. Allora nin aan sharciyan ku fadhinin iyo nin sharci ku fadhiyo haddii la yidhahdo hal wada hadlo, maxaa ka dhalanaya? Waa su-aasha meesha taallo. Adigoo gurigaada lagaa haysto oo nin mooryaan kaa haysto kugu fadhiyo gurigaada, ka soo baxabaama walcag isii weye, waxaan ku guuro isii, waxaan ku baxo isii, waxa dowladnimada dhan waa la iloobay. Wuxuu madaxweynaha ugu horseedayaa waa mugdi hor leh baalkiis inuu geliyo waddankaana ma shaqeynaya arrinta uu wado.
Way marka madaxweynaha isagoo halkaas uu taagan yahay oo aad leedahay adigii dad badan oo kale oo qaanuunka yaqaanaba ay qabaan inay sharci darro tahay, haddii doorashadii loo dhaqaaqo oo isku shaandhan wasiiro iyo xilka qaadis taliyaal ciidan la sameeyo, maxaa ka imaan kara dhinaciisa, maadaama aad leedahay waa diiday in xeerarkii iyo qaanuunkii waddanka u yeeli in lagu dhaqmo?
Maxaa imaan kara wey su-aasha meesha taal. Waxa ay tahay muxuu samayn karaa? Wax uu samayn karo ciidamadan oo uu asaga uu isleeyahay ciidamo waxaa isdadaa duufaan iyo qolooyin dan xoogaa uu ku dagaalamayo waddanka, waxa weeye waxa uu maskixiin ka dhaadhacsan, waxaas waxaana shaqaynayn wey. Asagaa meel xun ku dambeynaya hadduu fikirkaas iyo maskixiin uu taa u aaminsan yahay. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Soomaaliya way ka gudubtay, hadda jid fiicanaa la saarsan yahay, jid fiicanaa loo socdaa. Jidkaas inuu qayb ka ahaado ayaa wanaagsan, qayb ka ahaado, legacy uu ka tago, taariikh uu ka tago. Laakiin hadduu baal mugdi madow furo, dee asaga hooyo aaba leedahay, uma malaynayo waddankaa xataa saacad in la dagaalamayo, hal saacan ku dhahay xataa inuu soconayo. Wax uu asaga o dhan waa wulaay, meel xun uu ku dambeynaya, sababtoo eh wuxuu hor istaagay gabar muwaadanad eh xuquuqdeedii ayuu yidhi lama baarayo, maxkamad lama aadayo, ninkii oo dembiga lagu soo sheegay waa sii dalacsiiyey. Intaasaaba kuu cadbal waxa meesha uu ka socda arag bal intuu xil dad uu hor istaagay, taasaaba dembi weyn kugu filanba. Wixii hore usoo sameeyey iskaba tagba, tan hadda taagan Ikraam hawsheedii hor taagan yahay, taasaaba dembi ahba. Hay-adda nabad sugidda lagama soo faragelinayo, lagama taabanayo, awooduu ku leeyahay, dastuurkee siinayo, qodobkee siinayo. Dastuurku waa kanaayo, fiire qodobka 90aad, awoodda madaxweynaha meel lababa siinayo. Markasta waxaa lagu leeyahay golaha fulinta, golaha sharci dejinta, golaha garsoorka. Mar walba saddexdan golaha laga hadlayaa waxay soo magacaabaan inuu markhaati ka ahaado. Laakiin tan waxaan u arkaa foodo, foodana uma malaynaya inay meel xun ay ku dhamaanaysaa, insha Allah.